Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Maalin kale oo wuxuu qaatay oo macquul ah oo working day ah. Isniin iyo Talaado ganacsigooda waa isku mid, 8.7, 8.5 crore iyo 8.50 crore ayuu soo wada xareeyeen labadiisa maalmood. Sidaa darteed filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku ognahay, Box Office India waa ay ku dhawaaqday filimkan waa hit dhammaystiran. 90 crore oo keliya ayaa la rabay inuu keeno ninkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, si oo hit dhammaystiran u noqdo. Hadda laakiin wuxuu joogaa 117.8 crore ayuu joogaa, 117.8 crore. Saamiga laga helana waa 76 crore, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan wax walba waa iskugu toosan yihiin. Aamir Khan muddo kadib, 9 sano kadib, ayuu filim hit ah oo heli doonaa. Weliba filimkan waxay u badnaan doontaa inuu blockbuster u dallici doono. Waa sida hadda shabakadaha ay wada qorayaan, blockbuster ayuu u dallici doonaa ayaa laleeyahay, markii la fiiriyey qaabka maalmaha shaqada uu ku socdo oo si fiican oo isku celinayo. Isniintiisii koowaad oo working day ahayd 8.5 crore ayuu soo xareeyey. Talaadadiisii koowaad oo working day ahaydna wuxuu soo xareeyey 8.50 crore. Sidaa darteed marka 2 maalmood 16 crore inuu kusoo xareeyo oo maalmo shaqaana, oo filimkana social drama uu yahay oo iska small ah, markaas waxaa la dhihi karaa filimkan waa hitkiisa waa qaatay. Haddaba Aamir Khan maalintiisii bahalkii oo working day, maalin shaqo ahayd, 8.50 crore ayuu soo xareeyey. Marka ila estimateka waa hadda warbixinadan Sacnilk si fiican ma usoo sixin, qiyaastii ayay soo qaadatay. Bollymovie sidoo kale qiyaastii, shabakadaha kale T2B iyo bahalkii Box Office India iyo dhammaanba Sacnilk markay soo fadhiisiyaanna caawo ama galbihii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ayaan idinla soo xiriiraa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Kubera oo Dhanush hogaamiye ka yahay. Filimkan asagana maalintiisii shanaad 10-ka crore hoos ayuu uga dhacay, maadaama maalintiisii afaraad oo working day ahayd 10 crore oo soo xareeyay, maalintiisii shanaad laakiin hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Sababtaasna waxaa lagu qeexay maalmihiisii shaqada. Maalintiisii koowaad ayaa la garab istaagay, maalintiisa labaad laakiin waa looga kacay. Filimkan maalintiisii shanaad oo maalmo shaqo ahayd oo Talaado ahaydna filimkan wuxuu soo xareeyay 8.4 crore ayuu soo xareeyay. Wadarta guud dibad iyo dal filimkan 98 crore ayaa laga helay filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale lacagaha ugu badanna filimkan waxaa laga helay dhankaas iyo Andhra Pradesh ayaa laga helay, waxaana soo labeeyo dhankaas iyo international marketka ama suuqyada caalamiga ayaa soo labeeyo oo 23 crore filimkan laga helay dhanka international marketka, halka Andhra Pradeshna laga helay 42 crore. Filimkan inuu hit noqdo waxaa ka dhiman oo keliya in uu soo xareeyo lacag 30 crore ku dhawaad. Sida hadda Bollymovie waxay leedahay 130 crore ayaa laga rabaa filimkan si uu usoo celiyo saami ah 65 crore. Sidaa darteed marka hadeertan wuxuu joogaa 98.5 crore ayuu joogaa. 100-kii crore ayaa 1 crore iyo bar oo keliya ay ka dhiman tahay. Sidaa darteed marka 30 crore oo keliya ayaa ka dhiman, sida hadda aan xogaha aan ku helayno, si oo hit dhammaystiran u noqdo. Marka Kubera iyo Dhanush horta filimkooda waa ay sharaacdeen, laakiin dhankaas iyo ismaamulka Tamil Nadu waxaan rajeynaa filimkan inuu flop oo ka noqon doono. Maxaa yeela dheh, lacagihiisa kow iyo laba wax jooga mala, xataa kala bar lacagtiisii sooma uusan xareynin, sida hadda xogaha aan ku helayno. Maxaa yeela dheh, 18 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, 14 crore oo keliya ayuu filimkan oo la yimid. Saami ahaanna waxaa laga helay 7.80 crore. Sidaa darteed marka kaaf iyo kala dheera ayaa u dhexeyso filimkan inuu lacag intaas la eg iyo wax ka badanba oo soo xareeyo, asxaabi. Marka T2B ayaan ka warsugeynaa galabtay ama caawo waxay ka dhahaan warbixinadan lacagaha estimateka lasoo gudbinayo. Haddaba filimka lagu magacaabo Coolie ayaa businesskiisa lasoo gudbiyey dhanka xuquuqaadka tiyaatarka iyo satellite-ka iyo OTT-ga dhammaanba waa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal, iyo dhammaanba gobolada Hindiya qaabka loogu kala iibsaday. Haddaba aan ku horumarno dhanka overseaska ama international marketka. Filimkan waxaa lagu iibsaday 75 crore, lacagtaasoo ah lacag aad rikoor u ah. Dhanka kale filimkan Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa lagu iibsaday 42 crore. Kerala iyo Karnatakana waxaa lagu iibsaday 20 crore, adigu min 10 crore aan iska dhahno. North Hindiya ama waqooyiga Hindiyana waxaa lagu iibsaday 50 crore. Meeshaas horta waa ku dilan yahay In uu hit noqdo iska dhaafe, hadiiba macnaha ooba 15 crore filimkan dhanka waqooyiga Hindiya oo kasoo xareeyo, nasiib ayuu leeyahay. Inay xisaabtamaan ayaa la rabay qolyaha Sun Pictures oo filimkan iska leh ama qolyaha waqooyiga Hindiya filimkan xuquuqdiisa iibsaday. Inay xisaabtamaan ayaa la rabay. Filim Coolie lagu magacaabo oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay in 50 crore waqooyiga Hindiya af Hindi loogu iibsado, taas waxaa u maleynaa inuu flop oo noqonayo ayayba kasii warhayaan. Sidoo kale ee dhanka Tamil Nadu oo filimkan laga leeyahay, home marketka filimkan 110 crore ayaa lagu iibsaday. OTT-gana waaba dhabalba, waaba meesha ugu lacagta badan ee filimkan xuquuqdiisa lagu iibsada. 125 crore ayaa dhanka OTT-ga Netflix lagu iibsaday. Sidaa darteed marka isku dardar filimkan 422 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. Filimkan budgetkiisana waxaa ku baxday walaa xayeysiimaha yaryaree loo sameeyey oo buunbuuninta ahayd oo hadda soo socota, hadda kadib la bilaabi rabo, waxaa ku baxaysa xayeysiinta ayaa layidhi 20 crore. Dhammaan markii la isku daro wuxuu noqonaa filimkan budgetkiisa 400 oo crore ayuu noqonaa. Sidaa darteed marka lacagaha hadda laga helay tiyaatarka, maslaxa, OTT-ga dhammaanba waxay wada gaarayaan 422 crore. 22 crore oo profit faa'iida ayay haystaan tiimka filimkan iska leh oo Sun Pictures lagu magacaabo. Sidoo kale filimkan hadeertaan warbixinada kasoo baxaya waxay sheegayaan qiyaastii waxaa laleeyahay horta waqooyiga Hindiya waxaa lagu iibsada 50 crore xuquuqda waqooyiga Hindiya af Hindiga, taasoo ah mid aanan sahlanayn in 100 crore oo kasoo xareeya waqooyiga Hindiya filimka Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Wax sahlan ma aha. Haddii sheekadiisa kelig ay dhahdo reer waqooyiga Hindiya ay ka helaan waa gooni, laakiin taas waxay ku xidhan tahay in War 2 sheekadiisa ay soco weyso. War 2 sheekadiisa haddii ay fadhiiso weyso oo la iska naco filimka Coolie, sheekadiisana la aqbalo, markaas waa laga yaabaa. Laakiin filimka War 2 haddii sheekadiisa la aqbalo waqooyiga Hindiya, filimka Coolie haddii sheekadiisa la aqbala xataa waqooyiga Hindiya inuu lacagahan kasoo celiyo aad ayay macnaha ugu adkaanaysaa. 50 crore waa inuu 100 crore soo xareeyaa si oo hit dhammaystiran oo u noqdo. Marka kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa warbixinada ee dhankaas iyo filimka lagu magacaabo OG. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka ayaan dhihina Rajinikanth. Dhanka kale warar kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Thalapathy Vijay haddii uu aadaya siyaasadda oo fanka ka tegaya, xataa shirkadda filimka oo u sameynaya KVN Production ma ka yeelayo, waa xaalufina. Filimkan Jana Nayagan mushaarkiisa waxaa lagu siiyey 275 crore ayaa lagu siiyey. 200 oo crore horta gurigiisaba lagu siiyey, asoo gurigiisa joogaa la siiyey. Waxaa la dhaha adaa iskale lacagtan, by cash ahaan u qaado. 75 crore ayaa soo hartay. Filimka haddii faa'iido laga helo 10% ayaa ku leedahay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Marka cindig ayuu joogaa. Filimka haddoo burburo wax shaqaa kuma laha, 75 crore ha iska lunto, laakiin 200 oo crore horta oo farsaara waa qabsadaba, jeebkiisay ku jirtaa. 75taas crore waxaa layidhi filimka haddii tiyaatarada blockbuster oo ka noqdo, lacag fiican oo soo xareeyo, 75taas crore faa'iidada ayaan kaasii doonaa, ayaan kugu dhufan doonaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Marka kolley ninkan haddii xataa oo siyaasadda oo aadayo oo fanka uu ka tegayo, xataa wax oo dhaafaya malaha. Filimkaygii igu dambeeyey waa lacag la-aana ku sameynaya xataa ma jirto, kabaha ayuu la dulmaraa ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Marka magaciisa ayaaba gedmaayaba, maasaa lacag cid u diidi kartaba ma lahaba. Haddaba saaxiibayaal, warbixintaas ayaa ka cusub in Thalapathy Vijay filimka Jana Nayagan 275 crore oo ku qaatay. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka OG. Tiimka filimkan iskale xoogaa cabsi cabsi ayay dareemeen. Waxay dhaheen annaga Akhanda 2 oo Balakrishna hogaamiye ka yahay lama tartami karno. Tiimka filimkan iskale waxaa leeyahay wax caqliya galaya keena. Filimkan sanado fara badan ayuu baaqday. Akhanda 2na filim hadda la bilaabo duubistiis, hadda lasoo gabagabay rabo, 25-ka Sebtembar la saarayo waaye, waana filim sequel ah oo qayb labaad ah. Marka lama tartami karnee, waa in caqli la keenaa layidhi, waa in caqli la keenaa ayaa layidhi. Ninka lagu magacaabo Sujeeth iyo tiimka filimkan iskale dib ayay iskugu laabteen. Hadda waxay ishaaradooda ay tahay ay beegsanayaana layidhi Agoosto dhammaadkeeda 1 iyo Sebtembar bilaawgeeda, isbuuca koowaad ee Agoosto iyo isbuuca ugu dambeeya ayaa dhihina, isbuuca ugu dambeeya Agoosto iyo isbuuca ugu horeeya Sebtembar, labadaas isbuuc mid ka mid ah ayay qabsanayaan ayaa laleeyahay oo isha ay ku hayaan. Haddii isbuuca ugu dambeeya Agoosto ay qaataan, wuxuu clash dhex mari doonaa Ravi Teja filimkiisa Mass Jaatara oo 27-da Agoosto tiyaatarka la saari doono. Haddii Sebtembar bilowgeeda, 2da Sebtembar ama isbuuca koowaad ee Sebtembar haddii la saarana, wax clash ma heli doono. Filmo small iska small small ah ayaa ku jira markaas xilligaas. Sidaa darteed yac ayaa la iska dhigi karaa. Laakiin haddii Agoosto dhammaadkeeda Hadduu aado clash waaye, Ravi Teja ayaa jooga. Haddii Sebtembar bilowgiisa uu aadana, xoogaa nafis ayuu helaa, muddo 2 isbuuca ayuu nafis heli doonaa filimkan lagu magacaabo OG. Marka kolley filimka hadda waa lasoo gabagabeeyey, aaladda VFX iyo tayeen iyo waxyaabahaas ayaa ku socdo, heesaha ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale hadda kahor teaser waa laga soo bandhigay, aad ayaa loogu helay goosgooska. Marka ayaan ka warsugaynaa xilliga filimkan lasoo deyi doono. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimka Akhanda 2 oo Balakrishna hogaamiye ka yahay. Asagana jadwalkii dhankaas iyo Georgia la aado waa lasoo gabagabeeyey, jadwal kaloo xasaasiya ayuu filimkan gudageli doonaa. Balakrishna wuxuu leeyahay Sebtembar 25 in ay dhaafto, inuu dhaafo filimkan Akhanda 2 mar raba ayuu leeyahay. Sanadka dambe feestada Sankranti waxaan rabaa inaan la imaado filim kale. Allahu akbare, ninkan warkiisa waa cadyahaba. Ninka lagu magacaabo Balakrishna warkiisa waa cadyaha, wuxuuba taagan yahaba Sankranti 2026 waxaa rabaa filimka Gopichand Malineni inaan la imaado ayaa rabaa ayuu yidhi. Haddii xataa la dhaho Sankranti lama saari kara, xataa at least Febraayo kale aan la imaado uu yidhi. Marka wuxuu dhahay Akhanda 2 ha liga soo gabagabeeyo 25-ka Sebtembar, yuusan dhaafin ayuu taagay ninka lagu magacaabo Balakrishna. Hadda boqolkiiba waxaa laleeyahay 70 waa lasoo gabagabeeyey duubistiisa Akhanda 2. Orod badanaa hadda dhow lebeed markii la bilaabayaba 70% waa lasoo gabagabeeyey ayaa laleeyahay. Jadwalka ugu dheeray wuxuu ahay jadwalka dhankaas iyo Georgia, 45 cishe ayuu qaatay. Hadeertaana jadwalada kale oo xasaasiga ah oo gabagabada ayaa la aadi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Balakrishna iyo Boyapati Srinu waxay soo wadaan ayaan ka warsugaynaa. Marka sanadkan Sebtembar 25-ta ayaan ka warsugaynaa waxayna yimaadaan. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.